Waxaan la yaabay, tiri Salma, ma waxbaa ka siiya talo dadka ay xusuusan tahay? Iyaguba ma xasuustaan, maalin kasta video ayay soo duubayaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda qaaligaa, soo dhawaada. Waanigaa Salma, kanaalkaa daawanaysaan waa Salma la jeclay. Yaa maanta iyo video cusub. Horta maasha Allah, asxaabtayda aad baa u wada mahadsantii dhammaantiin sida quruxda badanna ay igu xidhantihiin. Waxaana kale idinka mahad celinayaa sida quruxda badan aad ii garab taagantihiin. Intaas marka laga imaado, maanta waxaa idin hayaa video. Videogaas kolley waa komatiyo. Videogii ahaa safarkayga Boorama ayaan tegayaa. Waxaa jiray komatiyo aada u badan oo laiga soo bixiyey. Markaas komatiyadaas, komatiyada qaar waan soo qaatay, waayo ani xaggayga layaab igu noqdeen. Marka layaab igu noqdeen, waxaan jeclaystay in aan soo qaato. Kolley comity waa la akhriyaa. Marka videoga aad soo gelisid, dadku waxay ku idhaahdaan waa la akhriyaa. Horta kuwa kusoo ammaanana aad bay umahadsan yihiin, kuwa kusoo cayana aad bay umahadsan yihiin. Labaduba waa garbahayga, waa walaalahaygi. Ya markaas waxaan rabaa inaan commentiga u horeeyay aan idiin akhriyo. Waxay tiri, waxaan la yaabay, tiri Salma, ma waxbaa ka siiya talo dadka ay xusuusan tahay? Iyaguba ma xasuustaan, maalin kasta video ayay soo duubayaan. Ya kale haddii aad fahanteen waa fahanteen. Waxay sheegaysaa Kamaal iyo Iimaan. Ya horta walaashay amba walaalkii, aad baad u mahadsan tahay commentigaaga quruxda badan leh. Xusuustu maaha in layska xasuusto video la sheegayo laysku sheego amaba layska xasuusto markastoo dad la hortaagaya. Xusuustu waa qalbiga. Ya markaa kolley anaga xusuusta aan qalbiga iskugu hayno iyo wanaagaan iskugu hayno idinkuma dareensaninin. Markaas markasta waan isxasuusanaa, markastana waan wada hadalnaa. Kolley idinkuma ogdiin, ma idin odhan karno markaan wada hadlayno, ma idin odhan karno Iimaanaan la hadlaynaa, Kamaalaan la hadlaynaa amba Silmaan la hadlaynaa, kaalayna fiirsada. Markaas kolley wax kasta waad aragteen, anagoo wada faraxsan waad aragteen, anagoo wada qoslinana waad aragteen. Ya markaas kolley walaashay adiga haddii aan nahay annaga, macnihii maha qasab inaan markasta aan wax kasta oo annaga aan qabnay inaan idiin sheegno, because idima odhanno telefonaan kala hadlaynaa na fiirsada, ama markaan telefon ka hadlayno inaan idiin soo gelino. Horta annaga waa isxasuusanaa, qalbiyadana iskama ilowno. Dad walaala oo soo wada dhaqmay oo ceesh soo wada cunay oo meel ku wada noolaa ma islaawi karaan. Markaas waxaan ku leeyahay kolley adiga waxa aad horta waxaad aada ugu mahadsantahay adiga fikir ahaankaaga ayaad noo sheegtay, ya laakiin sida aad moodeysa maaha. Ya su-aasha labaad waxay noo soo qortay Xabse Yuusuf. Walaasha iyadana waxaan ku leeyahay soo dhawow. Waxay ku tiri iyagu way ku caawiyeen, laakiin ummadda Soomaaliyeed ayaa kusoo garab istaagtay. Ya walaasha, horta aad aad ugu mahadsan tahay su-aashaada sida quruxda badan aad igu soo qortay. Waa run oo waxa isoo garab istaagay waa idinka, ayagana iyagiina intaas ay soo gaarsiin. Laakiin kowdii hore inaan soo muuqdo amba aan social media soo dhex galo amba aan macnihii camera soo hor istaago, dadkii igu dhaliyay aad baan ugu mahad celiyaa markaste. Idinkuna waa isoo garab istaagteen. Marka ayaga isoo kiciyeen, idinkuna waa isoo garab istaagteen. Yaa Soomaalida, ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa u wada mahad celinaya dhammaantood. Markastana mahad way igu leeyihiin. Qofka xiga haddaan u noqdo, Sacdiya Cabdi, waxay tiri: Salmee hooyadaa ma noola miyaa? Waxaan isdhahay Salme hooyadeed ayay soo booqanaysay. Ya maasha Allah, alxamdulilah, hooyada way nooshahay, ayadaana soo booqday, ayadaana u imid, ayadaana hadda la noolahay. Aad waxaa ugu mahad celinaya horta hooyaday, markasta waa jeclahay, sidoo kale aabahayna waa jeclahay, Ilaahay labadaba haydaayo. Maasha Allah, walaasha qaali, haa, hooyaday way nooshahay, hooyadii baana u imaaday. Kolley komitiyadu aad bay u badan yihiin, laakiin intii aan ani isri macquulay noqonaysaa cid ka gaarsiin kartaa ayaan ka gaarsiin doonaa insha Allah. Commentiga xiga waxaa soo qortay walaasheen Nimco Qaali. Waxay tiri: walaal, heesta adiga maanad ku jira mise waa lagaa reeba? Horta anigu haddii meel kastoon jooga tiimka sidun baan uga mid ahay. Mideeda kale, heesta lasoo wado marka Kamaal gaadho 200 insha Allah, su-aashaas jawaabteedana waxaan u daynayaa guddoomiyaha tiimka Kamaal. Insha Allah isagaa su-aasha kasoo jawaabi doona. Kolley heestii hore waad aragteen tiimka dhan uu ku wada jiray. Insha Allah heestana tiimka dhan uu ku wada jiri doonaa, asagana fikirkiisa waa arki doontiin. Qofka xiga waa Nimco Sagal. Waxay tiri: Rijaaj KL waan nacay. Waxay tiri: Rijaaj KL naagta waan nacay, naasil ma gaari maysida, hawaalanin. Kuwan xunxunna waa waxay iska dhaadhicinayaan miyaa naagahan Salmo way ilaawen. Walaashay, horta commentigaaga aad baad ugu mahadsantay quruxda badan leh. Commentigani waa laba su-aalood. Ya haddii aan hor dul istaago su-aasha koowaad ee ah walaashay Rijaaj, horta.
Walaashay Rijaaj kolley iskumaanaa badnaan jirin. Ya markii kowdii maalimaha soo baxayay ay tiimka kusoo biirtay, haddaad aragteen prank-i aan ku sameyno maalinkaas. Horta iyadana maalinkaas aad uga mahad celinaya prank-igii. Walaashay horta video ay soo sameysana waa arkay oo iyadana su-aala lagu weydiinayay oo lagu haystay, lagu lahaa meeshii booskii Salmay gashay. Horta walaashay booskayga hadday gashay aad baa ugu faraxsanahay. Kolley guri ay wiilal keliya joogaan waxay u baahan yihiin qof caawiya oo cuntadii u kariya, gurigii ka hagaajiya. Walaashayna maasha Allah horta booskayga inay buuxiso oy garab istaagto walaaladeed aad baa ugu mahad celinaya. Ayadana waa walaashiin, hala soo dhaweeyo, yaan si qaldan loo fahmin. Kolley wax wanaagsan bay idiin qabanaysaa oo wiilashii ay caawinaysaa, maadaama oo waddan shisheeye la joogo in laysgarab istaaga amba layscaawiyo aad bay wanaagsan tahay. Horta Kamaali Iimaan iyaga waxaan aada ugu mahad celinaa sida quruxda badan ee qof kastoo caawinimo uga soo baahda ay u caawinayaan. Adduunka horta waxaa la joogaa waa ayaamo. Markaas kolley qofka walaalka ayaa hadduu caawinimo kaaga baahdo ood caawisid, adigana ajaraad ka helaysaa, adduunkiina waxaad ku noqonaysaa qof aada u wanaagsan. Marka iyagana waxaa ku leeyahay waad ku mahadsantihi sida quruxda badan leed caawiseen. Waxaa idin leeyahay idinkana walaashay Rijaaj soo dhaweeya, waa qof iyaduna aada u wanaagsan, waa qof qalbi wanaagsan, maasha Allah. Su-aasha labaad ee ah kuwani waxay iska dhaadhicinayaan hablahan ee way ilaaween Salma. Maya, horta taa idinka aaminsan. Qasab maaha video kastay duubayaan in ay aniga isoo qaataan, waayo markaste niyadda waan ka wada joognaa, waayo dad soo wada noolaa ayaan nahay, soo wada dhaqmay, walaalnimo naga dhexayso. Markaas kolley sidaa idinku moodeysaan maaha. Haddii aan idiin sheego su-aasha xigta, qofka xiga waa walaasheen Sihaam. Waxay tiri: "Walaal, iska ilow kuwaasi, way ku ilaaween adigabe, kuma soo qaataan markaste soo kale. Sidoo kale adna ilow walaal, iska daa. Anika waxa aan ku dhihi lahaa Hargeysa beela ku tahay ee iska joog Hargeysa." Ya walaasha horta aada ugu mahadsanta adigana commentigaaga. Hargeysa waan joogayaa insha Allah marki intii aan ugu talagalay inaan joogo, kadibna waan ka tegi doonaa haddii Ilaahay qadaro, haddii Ilaahay idhaahdo. Markaas kolley soo qaadashada su-aashaas mar badanaan ka jawaabo malena. Soo qaadashada muhiim ma aha. Labada dadka walaalihi haddii ay qalbiga ka wada joogaan oo qofku markasta uu ku xasuusanaya, aniga ma ilaawi karaa iyaga, ayagana ma ilaawi karaa. Markaas kolley idinku qalbiyadeeda ma ku jirtaan. Aniga Iimaan iyo Kamaal waa garbahayga, sidoo kale anigana waxaan ahay garabkooda. Markaa kolley isma ilaawey. Message-yada intaasaan ku daynayaa insha Allah. Aada waxay ugu mahadsantihiin sida quruxda badan ee message-yada igu soo bixiseen amba ay iisoo weydiineysaan. Anigana sidoo kale message-yadiina waa akhrisan, message-yadii igu la yaabka badan ay noqdeen, saas darteed waan usoo qaatay. Mideeda kale, su-aal kasta oo aniga aan ka tegay amba jawaab kasta oo aa isleedihiisa qalad bay uga jawaabtay, insha Allah sida saxa iyaga uga jawaabi doona insha Allah. Inta video waxay ku kulmi doona, waxaan idinkaga teganaa sidaas iyo maca salaama.